Meeshii Oog baa saaka nala keenay, adoo 180 nin baa nahay. Meeshiniyo markaan tagnay waxa ugumaanaan tegin ciidan qabiil qabiil u kala fadhiyo aanu tagnay.
Waa cod sir ah oo laga helay mid ka mid ah ciidamada Maxamed Kaahin waardiye ee Habar Jeclo oo si toos ah uu ugu soo diray duleedka magaalada Caynaba. Waxa uu sheegayaa in Caynaba loo soo diray, balse ninkan dhalinyarada ah gudaha Caynaba weli ma tegin. Inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco ayuuna ku sugan yahay. Waxa uu si toosa uga cabanayaa in Maxamed Kaahin uu si walba isugu dayay in ciidamada iyo sidoo kale jifada Habar Jeclaba uu ku qanciyo in dagaalka ay ka qayb qaataan, ciidan ahaanna isu diyaariyaan, balse ay arrintaas gebi ahaanba suurageli weyday. Maxamed Kaahin, ninka wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ku magacaaban, haddana ah siihayaha xilka Muuse Biixi maadaama uu caafimaad uga maqan yahay Somaliland, ayaa waxa uu yahay nin si walba qayb uga qaadanaya islamarkaana meel marinaya tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa waxa ay qaadanayaan go'aano cadcad, tallaabooyin wax ku ool ah iyo sidoo kale in ay si caadiya dagaal u galaan. Caqabadda ugu weyn ee hortaalla ayaase waxay tahay haddii ay si cad dagaal isugu diyaariyeen, ma hayaan ciidankii u dagaalami lahaa, mana ku joogaan istaraatiijiyaddii ay ciidan ku heli lahaayeen. Naflacaariga SNM si walba ayaa xaaladoodu ay u liidataa, islamarkaana hadda ay meeshii ugu hooseysay u maraysa. Naflacaarigu waxa ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka xun yahay, iyaga oo meel marinaya tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya in si walba ay u liitaan, islamarkaana maskaxdooda iyo muruqooduba uu hadda u hooseeyo. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ka mid yahay waardiyaha iyo istaafka gaarka ah ee Maxamed Kaahin, balse markii uu ka maarmi waayey Maxamed Kaahin waxa uu soo diray furimaha hore ee dagaalka. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ay isku yaqaaneen Hargeysa isagoo u warramaya ayaa laga helay codkan, waxa uuna si cad u sheegayaa in Maxamed Kaahin waqti badan uu geliyey sidii ay u yeeli lahaayeen ama u samayn lahaayeen ciidan awood leh, balse ciidankaas uu gebi ahaanba u suurageli waayey, sidii loogu talagalayna uu u shaqayn waayey. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aan ah in ciidamadan awood loo yeelo oo ciidamo maleeshiya beeleed ah lasoo aruuriyo. Habar Jeclo oo ahayd halka ugu badan ee ciidamada laga helo ayaa gebi ahaanba diiday, islamarkaana ganafka ku dhufatay in ay noqoto ama ay ahaato nidaam iyo sidoo kale cid loo adeegsado dagaalka oo keliya oo faa'iido kale aan naflacaariga SNM ku qabin. Diidmada Habar Jeclana waxay ku timid in ay si cad bannaanka u soo dhigteen Habar Awal sida ay khayraad ama dad ay adeegsadaan oo kabaqaad ah ugu aaminsan yihiin Habar Jeclo. Dhalinyarada Habar Awal ayaa waxay si caadiya ugu doodayaan in Habar Jeclo aysan gebi ahaanba hadli karin, warkooda diidi karin, ka hor imaan karin wax walba oo ay soo jeediyaan. Waa Habar Awalna waajib iyo lama huraan ay ku tahay Habar Jeclo. Taas ayaana keentay in qurba joogtii Habar Jeclo, in dheergaradkii, siyaasiyiintii iyo saraakiishiiba ay hadda meel cad ka istaagaan, sheegaanna inaysan dagaal dambe u diyaarsanayn. Naflacaariga SNM xaalkoodu waxa uu marayaa in ay marayaan halkii ugu liidatay iyo sidoo kale in ayba la'yihiin ciidamadii u dagaalami lahaa. Kooxa kooxa yar oo ciidamo ah ayaa la geegeeyey meelo Caynaba u dhow, balse ciidamadaasi marnaba weli Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin rajo kama qabaan, islamarkaana kuma kalsoona in xitaa 2 saacadood ama saacad ay hor istaagi karaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC haddii marba uu dagaal bilowdo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxa ay si walba ugu muuqdaan in ay ku fashilmeen dagaaladii, islamarkaana aysan wax tallaabo ah qaadi karin. Go'aanada iyo tallaabooyinka kale ee horyaalla hadda ayaa waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, si walba u fashilmeen, xaalkooduna si walba uu u hooseeyo. Naflacaariga ma jirto wax badan oo laga filaya xilligan marka la eego in ay liitaan, Xaaladuhuna ay ka daba yimaadeen. Naflacaariga SNM xaalkooda waxa u muuqdaa inuu yahay ceeb, fadeexad, guuldarro iyo sidoo kale jab, iyo inay yihiin dhinacyo aan marnaba u diyaarsanayn in wax hoggaan ah iyo wax horumar ah ay sameeyaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa waxay muujinayaan in ay si walba u liitaan, si walba u hooseeyaan, si walba u ceebaysan yihiin, wax badan oo laga fili karaahina aanay jirin. Waxaa Maxamed Kaahin iyo kooxihii la shaqaynayay oo Nuux Taani ka mid yahay ay hadda la daalaadhacayaan in ayba la'yihiin cid maleeshiyaad ah oo ciidamadooda ku soo biirta. Inta badan jifooyinku waa iska wada diideen, balse cidda bannaanka soo dhigatay ee sida cad u diiday tirina maya kuma jirno dagaalna kama qaybgalayno waa Habar Jeclo. Sababtoo ah waxay sheegeen Habar Jeclo inaysan jirin cid rabitaankooda iyo sidoo kale go'aanadooda dhag jalaq u siinaysa iyo cid dhegaysanaysa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay soo saarayaan. Naflacaarigu waa ay liitaan, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u hooseeyaan, waxaana tani ay ka dhigaysaa in xaaladoodu ay marayso heerkii ugu hooseysay. Waayahan oo dhan qayladhaan, or, buuq, banaanbax, oohin, calaacal, manad sheegasho, dhaarasho, baqbaq iyo wax aan loo joogin ayay wadeen. Balse xaqiiqadu hadda ayay isku soo ururtay oo waxaa taalla islamarkaana halkaas ka socota tallaabo ah in loo baahan yahay ciidan, ciidankiina aan lahayn. Ciidankan dhibaatada kale ee marka laga tago carada Habar Jeclo haysata waxaa ka mid ah in dagaalada markii gobolka Sool ay bilowga ahaayeen inta badan deegaanadaas laga soo ururiyey islamarkaana laga keenay tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo ay tahay in ciidamo laga soo aruuriyo. Dhammaanna ciidamadii la soo aruuriyey ayaa noqday wax dhintay, wax dhaawacmay iyo sidoo kale wax la qabtay. Sidoo kale culeysyada gaarka ah iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh islamarkaana wax laga weydiinayo xaaladahooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aano cadcad, waxayna meel mariyeen tallaabooyinkooda. Waxay meesha ka saareen wax walba oo ahaa in ay isxilqaamaan ama dagaalka ay ku talagalaan. Taas beddelkeed waxaa la arkay inaysan jirin awood hogaamineed, tababar iyo sidoo kale tayo midna. Mana jiro qof doonaya in loo soo sheego ilmihiisa oo geeriyooday, sawirkiisa loo soo diro, dhaawaciisa oo la hayo isagoo aadaaraya uu arko, amaba uu arko isaga oo nool oo si toos ah loo hayo. Naflacaariga SNM xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay sameynayaan ayaa waxay ka dhigaysaa inay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay gebi ahaanba dib uga laaban lahaayeen deegaanada SSC. Balse haddii ay telin weydo maskaxdu islamarkaana laga faa'iideysan waayo maskaxda bini'aadanka oo la joojin waayo colaadan, waxay u muuqataa mar kale in ay saameynayso guud ahaanba guryaha Habar Jeclo oo lagu kala carari doono. Warqabad TV kala soco xogaha muhiimka ee dagaalka iyo guulaha xaquudirirka SSC.